Go'aankii la wada qaatay dowladda federaal ka soo baxay aaway? Okay, ka soo gudub. Al-Shabaab ciyaalka reer Koonfur Galbeed habeen iyo maalin kuwa Galmudug iyo Hiirshabeel lagu dhammaynayo iyaga waay. Voluntary bay ku qoranayaan? Maya, waa la khasbuyaa. War halaala dagaalama haddii la dhahana maarta maba dhegtiisa maba maqlaysa waxaas oo kale. Ciyaalkaa la guranayo, xoolaha la guranayo, xoogaa lagu qaadanaya weliba qaadic daraciyaashan duurku ku jiraan. Hal maalin in la xureeyay. War fiiri, 3 sana ayaa lala dagaalamaya Al-Shabaab, 3 sana. Hal tuulo oo laga xoreeyay hala ii sheegay. Baydhabo maanyafuulkay saaran yihiin, maanyafuulka Baydhabo caasimada kumeel gaarka soo maaha, maanyafuulka ay u saaran yihiin. Lama dagaalama, derbigu ka dhiganay. Miskiin yaa dalas, derbi maxaad ka dhiganay maanta adiga? Etoobiyaankana waa lagaa soo xiray, Al-Shabaabna maaragtay murufteeda la gedinayaa. Inteed ku gabanay marka adiga? Cid ku dooranaysana malaha. Maanta bakti camala ugu soo uraysa reer Koonfur Galbeed oo dhan, dhiigoodaad qabtaa. Gumowgaree waay qofka aniga aan haysta. Inteed ku gabanaysaa maanta? Meel aad ku gabato ma haysaa? Okay, maamulku wax la isku darsaday waayo. Maadaama la isku darsaday dhanka Koonfur Galbeed, ciidamada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisi reer Miriflay ahaayeen intuu jirayba. Ka gudub, Xamar aad, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka yaa waay? Walaalaheen reer Mirifle waay. Wara hal taliyo oo dowladda federaalka ah ayaa loo ogolaaday reer Koonfur Galbeed. 4.5 ay ahayd ilaan dowladda adeerkiisuu geystay. Dad kale lama degana miya Koonfur Galbeed? Ka soo gudub, safaaradaha safiirada la geynayaa waay, cid kale maa. Reer Awdigil biimaalkoodii istilaabaa saaran. Waayo haddaanan saarnayn, madaxweyne hadduu yahay isaga madaxweyne ku-xigeen maxaa loo sameyn waaye? Taladu ila yeelanayaa. Guddoomiye baarlamaan Faqi mar horu ahaa ilaa 4 sano wax yar dhiman, maxaa maaragtay qof kale loo keeni waaye? Taladu wax ku yeelanaya. Reer Awdigilay inta soo gelayaan talada inta hadday soo fariistaan kan maaragtay laa tacaleesh waay. Kan Faqi dhaleeh wax uu diidi kara iyo wax u ogolaan kara mala. Haddoo ninkoo laga shaqaysanayo le waay, kaas iska dhaaf. Dal iyo dad ka dambeeyanba malaha, dad u metelaayana malaha. Okay, ka soo gudub, safiirada aaway? Wax baan ku leenahay kunsulka, kunsulada oo caalamka wax baan ku leenahay. Biimaaliya Digil isku dar wax may ku leeyihiin? Agaasimayaasha dowladda federaalka haddii la qoraayo hataa Adan Madoobaa loo hoos fadhiisanaya. Adan Madoobana nin Miriflaan ahayn ma qoraayo. Gumow garan iyo isagana way isla og yihiinba. Ma deginin miya marka annaga reer Awdigil ahaan maba degana miya? Maxaan qayb ugu yeelan weyni? Baarlamaanada caalamka xildhibaano ayaa ku jiraan, kuwa Afrika iyo kuwa Eshiya labadaba iyo kuwa Carabta, ururka Jaamacadda Carabta. Hal qof ma idinku jiraa reer Awdigilan Biimaal ah? Dallacsiinta ciidamada federaalka ku jiraan hal qof oo reer Awdigil ah ama Biimaal ah la dallacsiin way ma aragteen idinka? Dadaa gaashaanlayaal loo xiroyaa. Wallaahi wa rabbulkacba, qofka maarata 16 sana dhufays ugu soo jiray degmada Dinsor, Shiina mee waa la yidhaah.
Dadkii asaga lamidka ahaayeen degmooyinka joogan gaashaala sarayaal waay, alifna looma qorin isagana, saasuu ku joogaa oo bilaa xuquuq asagoo shaqaynaya 16 sano dhufeys uu soo jiray, dalacsin kuma lihinba. Ciidamadeeni kuwa ku jiraan dhufeysyada oo hadda saacaddan haddaan idinla hadlayo Galmudug iyo Hiirshabeelle joogaan, wallaahi alifna malaha. Kuwa reer Awdigilka ah alif alif ah. Dhanka caafimaadkaa la soo galay, Damal Caafimaad hay-ad la yidhaaha ayaa la soo diray. Ilaaha idinku dhaarshay baldaya, 121 qofaa degmada Diinsor. Aniga degmooyinka kale kama warqabin, laakiin iyagana lamid waayo degmooyinka kalena, waayo Mooryaana meeshan degan. Marka aniga aan idin leeyahay tanaa ka mid ah, 2 sana qandaraasay wateen. Ilaahay wejigiisii weynaantisaan ku dhartay, 5 bilood ay shaqeeyeen, kadibna maca salaamaa la yidhi. Shaqaalaha weliba 60 qof keliya la qoray, 121 qof ayaa bil walba $50,000 kharash ah ayaa loogu talagalay. Dowladda federaalka ay og tahay, World Bank wuu og yahay. Wax xishoonaya maaha, wax isku falaya maaha. Sida tintiisa ay u kaduudsan tahay caqligiisana u kaduudsan yahay. War Koonfur Galbeed meel caafimaad loo taga ma tahay hadda. Qof hadduu jaba hataa ma kabi karaan waay, meel lagu kabo ma laha, waxbarasho ma laha. Ima Ilaaha idinku dhaashay, idinkaaba og imisaa maar sanadkan dugsi sare kusoo baxday oo reer Koonfur Galbeed ah. Waxba aye maxaa laga soo macalin ma lahanba, ardadayaa wax u dhigow yeer bajetkii lasoo dhigay Baydhabo ma dhaafaayaba. Cunug see wax ku baranayo? Cunug waa soo baxayba, gurigu hooyadiis waa kasoo tagay, subixii waa soo labistay, iskuulku yimid. Macalinka gurigiisa biil uma haysto. Macalinka maskax degan ayaa wax lagu bari karaa ardayga. Annaga ardaynimo waa soo marnay, waa soo aragnay. War maanta waxaad dhunjiso haddaadan gadaashaadi ku ogeen, maskaxdaadi ma joogtaa? Cashar maa siin kartaa ardada? 150 ruux ayaa dugsi sare usoo gudubtay degmada Diinsora ka warqaba aniga. 150 ruux, 42 baastay Allah, 42 oo dirqiya Allah ay ku baaseen. Weliba meeshaas waxbarasho maa jirta. Waxbarasho iyo bani aadamka saddexa muhiim u ah: amni inuu helo marka koowaad, caafimaadna inuu helo qodobka labaad waay, qodobka saddexaad waxbarasho waay. Saddexdaba haddii la waayey, maxaa yaalla meeshan? Saddexdii adduunyada ugu muhiimsaneed yah, hataa haddii la helo amni, haddii la helo caafimaad laga boodo, waxbarasho la helo, wax lagu jeeda ma laha. Waayo qof aan caafimaad qabin wax ma baran karaa? Waxbarasho ma laha. Runta marka loo baxo, waxbarasho iyo caafimaad iyo amni saddexdaba haddaysan haysan yah. Waayo mithaal ahaan khiyaana reer ma lagu dhaqi karaa horta? Hadda Ilaha idinku dhaashi, fiiri, ani degmada Diinsoraan ka warqabaa, deegaanka aniga aan kasoo jeedo waay. Ururka 154aad ayaa degan yahay le degmada Diinsorna waa wada taqaaniin sidaad u badan tihiin. Al-Shabaab bartamaheed ay ku taallaa, waayo degmada Diinsor Baydhabo waxay u jirtaa 120 kilomitr, dhinacaasna ilaa Bu'a 120kaas kilomitr Al-Shabaab ay haystaa, dhinacaasna ilaa Bu'aala, dhinaca ilaa Qansax Dheere. Bartamaha Al-Shabaab ma tahay? Haa oo maya? Ururka 154aadaa joogaa la leeyahay. Ilaahay wejigiisii weynaantiisaan ku dhaatay, 83 askariyaa joogta ururka. Meeqaa hurun waay? Saddex hurun iyo madaxdoodii waay, 60 qof madaxdoodii ah iyo saddex hurun oo min 90 ah. Khiyaano reer ma lagu dhaqi karaa marka? Iyo laalaab ka soo gudub.
Imisa xildhibaano ah oo xafiiskiisa, asaga xafiiskiisa meesha madaxtooye waay laleeyahay, mooryaanta kulankeeda meesha uu yahay, imisa maaragtay lagu karbaashay meesha oo xildhibaano ah? Aawe xasaanadda? Xasaanad ma yaqaanin kuwan mooryaantan meesha degan. War kuwii dadka xasuuqeen oo ciidamada ahaayeen dallacaaday ku dheefeen, dallacad. Wallaahi yaan ku dhaartay in lagula xisaabtamo iska dhaaf. Kuwii dadka xabadda bash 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 ay ku tiyeen, wax Africa, Asia, Yurub, America, Australia aan ka dhicin ayaa Koonfur Galbeed ku dhacday. Waad og tihiin reer Laysaameed sida loo galay, waa guri shamiinda in la mariyo, waad la socotaana, waad og tihiin. Meel ka dhac hataa Afrikadan kale, hataa meel ka dhacday hal ii sheego, ma jirto. Waayo 2025-taa lagu jiraa. Seeme warkaagi mi anfacay waa lagu dhahaa, ma ana wartaawasaa lagu dhahaa. Weliba mas-uuliyadda adaa doonatay. Warkaygii war ma soo korsaari karta, say dhihi karta adiga?